Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeela uu soo dhoobay gudaha magaalada, halka xubnaha mucaaradkuna ay si weyn isu abaabulayaan, islamarkaana dhankooda ciidamo aad u tiro badan ay kusoo qulqulinayaan magaalada caasimadda ee Garowe. Xogan la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaana uu ciidamo aad u tiro badan uu ka keensaday magaalada Boosaaso, islamarkaana uu gudaha u soo galay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in Maxamuud Diyaano uu sito ciidamo aad u tiro badan oo kuwa BSF ta maamulka Puntland ka mid a. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada, waxaana la tilmaamayaa inay isxoojinayaan ciidamadan Maxamuud Diyaano uu wata iyo sidoo kale kuwa Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar, kuwaasi oo ku gaaf wareegaya guud ahaan magaalada, halka la sheegay in Dani qudhiisa uu ciidamo tirabeela magaalada kusoo daabulayo, halka ay maangal tahay inay isfuutaaraan dhinacyada haddii aan la kala qaadin ciidamada halkaasi lagu soo daadguraynayo. Tallaabadan ayaa daba socota ka gadaal markii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka biyadiiday guud ahaan in doorasho uu qabto, islamarkaana uu doonayo doorasho qof iyo coda inuu ka hergeliyo deegaanada Puntland, taasi uu u baahan muddo kororsi, halka mucaaradkuna ay ka biyo diidan yihiin muddo kororsiga uu markaasi doonayo inuu sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo hub urursi xooggan ayaa ka soconaya magaalada Garowe, halka shacabka badankooda ay isaga qaxeen gudaha magaalada, islamarkaana ay magaalooyinka ku dhowdhow magaalada Garowe markaasi ay buux dhaafiyeen. Ganacsiyada ayaa la tilmaamaya in badankooda albaabada loo laabay, islamarkaana dadka ganacsigoodu ay la carareen. Tallaabadanna waxa ay keeni kartaa in colaad halkaasi ay ka dhalato, islamarkaana bulshadu ay markaasi iyaguna ay isaga barakacaan magaalada. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka soconaya magaalada Garowe ayaa la tilmaamayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu isaga sabab u yahay, islamarkaana uu ka biyo diiday in doorasho uu ka qabto deegaanada maamulka Puntland, halka isimaduna ay si weyn u taageersan yihiin xubnaha mucaaradka oo iyagu markaasi ku andacoonaya in nidaamkii hore ee doorashada lagu qaban jiray doorasho lagu qabto, islamarkaana muddo xileedka uu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni uuna faaruujiyo markaasi kursiga. Isimada Puntland ayaa horey ugu jeediyay madaxweynaha maamulkaasi in uu joojiyo awood tooxsiga, islamarkaana miiska u yimaado, doorashadana uu ka soo qayb galo, taasina ay xal waara u tahay maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in mucaaradku ay ku saxan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan, mana jirto dhinaca faraad oo dowladda federaalka ahi oo markaasi soo farageliya arrintaasi. Waxaana la tilmaamayaa dhinacyada halkaasi ku wada hardamaya ay maangal tahay inay isfood saaraan haddii aan la kala qaban, islamarkaana aysan jirin cid kale oo afraad oo soo kala dhex gasha. Waxaa la tilmaamayaa in isimadu ay ku dhinac yihiin mucaaradka, halka maamulka Puntlandna iyaguna ay awoodooda tooxsanayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorbidaya in awooduu tooxsado, islamarkaana ciidamo tirabeela magaalada uu keeno si uu u afduubto doorashada markaasi uu sheegay inuu ka qabanayo deegaanada maamulka Puntland oo uu ku sheegay inay tahay doorasho qof iyo coda. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya magaalada ayaa waxa ay suurto gelin karaan in rasaas ay ka dhacdo magaalada, islamarkaana ay isfuutaaraan ciidamada isku hor fadhiya gudaha magaalada, islamarkaana dhinac weliba ay ku soo daabulayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wadooyinka waaweyn ayaa la sheegayaa inay u xiran yihiin mucaaradka, islamarkaana ciidamo uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidamada Danab, uu markaasi ciidamo tirabeela halkaasi ku haysto, islamarkaana mucaaradka ay garab siinayaan, halka dhinaca kale Maxamuud Diyaanana ciidamo kale uu soo geliyay, kuwaasi oo BSF ta maamulka Puntland ka mid ah. Waxaana maangal ah saacadaha soo aadan inay isfuutaaraan haddii aan la kala qaadin ciidamada halkaasi lagu soo daabulaya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Garowe in xal waara laga gaari doono iyo in ay rasaas xal u noqon doonto iyo in kale.